Siyaasiga madaxa bannaan ee Maxamed Xasan Dirir ayaa deegaanka Ugaasmadow oo ka tirsan degmada Go'da Weyn ugu deeqay leydhka cadceedda ku shaqeeya. Dadka deegaanka ayaa baahi weyn u qabay leydhkani uu siyaasigu gaadhsiiyey. Bulshada deegaankanina waxay mahadnaq u jeediyeen Maxamed Xasan Dirir.
Magaalada mugdiga ahaydoo qudcur baan jirjirin, caawana waa nagaa dee laydhka aa arkaysaan. Sidaa loo baahan yahay waa sidaasoo kale, waanu u mahadnaqaynaa.
Maxamed Xasan caawa kaa hilaaciye tuuladii caawa waa laydh buu ka shida. Halkuu ka soo saarayna Ilaahay xasanaad ugu bedelo. Halkan Ugaasmadow ee degmada Go'da Weyn, ninkii waxgashada ayuunbaa, ninkii waxgashada unbaa wax loo qabanaya.
Waxaan halkaan ku soo dhaweynaa Maxamed Xasan Diriir oo noo keenay laydh, noo sameeyey ayadoo magaaladu madow ah oo aanaan is arki jirin, oo suuqa marka qaarkood dadka qaar isku jiiri jireen, ayuu wuxuu noo keenay solar. Waa laydh xalayto ilaa 4tii habeennimo waxay ahayd dharaar. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnay laydhkaa uu noo keenay. Aan cid hore oo aan noo keentana aanaan arag, annaguna aanaan awood u lahayn aanu ku soo iibsano. Dadweynaha mee jooga tuulada Ugaasmadow dhammaantood way u mahadnaqayaan, waayo laydhkiibaa u baxay, baqdintii baa ka baxday iyo waraabii habeenkii maraya dhulka. Marka dhammaan ragoo dumar waa loo soo ducaynayaa.
Ugaasmadow baa la yidhi. Markaa iminka war ka guuro, waxaa la yidhahaa Ugaas Nuur. Way nuurtay. Laydhkii qoraxda loo shaqaynaya baa iminka noo shidan, Godow weyn ba ka shidnaynoo degmadeediiya. Annaguna dee waraabihii carruurta aan ka baqanayn inuu naga qaato madowga ayaabaan soo dhowaanayn iminka.
Siyaasi Maxamed Xasan Dirir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay laydhkani cadceedda ku shaqeeya ee ay gaadhsiiyeen deegaankani.
Joognaa magaalada Ugaasmadow oo la baxday Ugaas Nuur, xalay loo bixiyey ayaanu joognaa. Ilaa shalay baanu joognay, dadka deegaankaanu la caweynay. Waagu halkanuu noogu bariyey deegaanka Go'da Weyn. Waxaanu iswaraysanay dadka deegaanka oo runtii ah dad aad u qiimo badan. Ugaasmadow xalay waxay u ahayd maalin cad iyo cadda iftiin badan. Baahi badan buu deegaanku iftiinkan iyo leydharkan soolarta ah ee aanu shalay ku rakibnay u qabay. Waxaanan isku dayi doonaa, haddii Alla nafta inoo daayo, inaan deegaanadan Gacanlibax hoos yimaado oo dhan ee ku teedsan iyo degmada Go'da Weynba inaan wada gaadhsiin karo, haddii Ilaahay ila garab qabto, inaan dhammaantood laydh u wada iftiimiyo.
Maxamed Xasan Dirir waxa uu hoosta ka xariiqay in waxqabadka bulshadiisa aanu uga dan lahayn ujeeddo gaara, balse ay tahay waajibaad wadaniyadeed oo uu gutay.
Lagama yaabo Maxamed ahaan inaan isku sidko waxtarka aan bulshada u tarayo iyo cod la isiiyo. Damiirkayguna taa ma jecla inaan isku sidka labadaas. Waxtarkayguna wax gaar ah oo aan bulshadayda la soo gaclooday buu noqon doonaa. Codkuna maalinteeda ayuu iman doonaa, bulshaduna iyadaa garsoor ka noqon doonta idamkaa leh. Qofka kartida leh ee dadaalka la yimaada raggana ka tallaabo dheereeya, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay in ay marmariyaan ama ku xoqaan wax badan oo ay ku wiiqayaan dadaalkiisa iyo waxtarkiisa. Waxaan ummadda u caddaynayaa oo aan bulshada halkan joogta u caddaynayaa, anigu siyaasi madax bannaan baan ahay. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira ee maanta sharciyadda haysta midna kama tirsani. Ereygaa waan ku celinayaa. Qofkii hore u liqi waayey ee kolba xisbi ila jeclaystay, iyadoo xisbiyada layla jeclaystay ee la hadalhaya ay fara badan yihiin, haddana ummadda waxaan u caddaynayaa in aanan saddexda xisbi qaran ka tirsanayn. Shakhsiyan waxaan u arkaa xisbiyadan iminka dalka ka jira anigaaba tuntuun dhaamo oo ka dadaal badan baad mooddaa. Sharciyadda ayuunbaabay dayna dheer yihiin markaad dhinac ka eegto xisbiyada qaarkood. Haddii mustaqbalka aan xisbi ku biirayo ka mida saddexdan xisbi, bulshada iyo deegaanka aan ka soo jeeday iyo dadka taageerayaashayda ah waxay ku yeelan doonaan door laxaad leh. Xisbiga aan ka mid noqonayana maalin cad oo cadceeddu ay soo jeedo.
Tan iyo intii uu ku dhawaaqay Maxamed Xasan Dirir inuu yahay siyaasi madax bannaan, waxauu isbeddel weyn iyo weliba waxqabad muuqda uu ka hirgeliyey deegaano kala duwan, isagoo ka qayb qaatay howlo samafal oo arrimaha bulshada. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.